Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada idma odhanaya saaxib yaala. Maanta waxaad leeyahay soo fadhiista, maasha Allah. Maanta hambalyo aada mug weyn oo miisaan weyn oo aniga xitaa iga culus, wax kale idinka idinka culus oo inaga wada culus baan sidaa, maasha Allah. Wana hambalyayn wada sugaynay in badan, magaranaysaay halkan magaranaysaa usoo fadhinay oo lahayn, magaranaysaay yaa talo xilli ma dhici doontaa. Waxaan maasha Allah hambalyo leeyahay walaalka Cawil Bile Ismaaciil iyo dumaashida Qaali Ayaan oon leeyahay bal soo dhawaada horta niyo, bal kusoo fadhiista dhagaxa yaree, magaranaysaa siroga kusoo dhawaadaad leeyahay, maogtahay. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay walaalka Qaali, maasha Allah, Cawil Bile Ismaaciil iyo magaranaysaa dumaashida Ayaan oon leeyahay reerkii barakooba ee magaranaysaa baraara ee bashbasha Allah idinka dhigo. Inkasta oo magaranaysaa hambalyadan ay hordhac tahay, welina aan la isgaadhin koow la taagnayn, magaranaysaa oo bilowgii tahay, balse laakiin waxaa la yidhi wax kasta ama magaranaysaa wax kasta yaan odhan reerka waa loo sii ceelaliyoodaa. Marka waxa weeyaan ceelalyadii hambalyada walaalkan Cawil Bile iyo walaashan Ayaan oon leeyahay Allah isku kiin barakeeyo, maasha Allah, reerkii barakooba Allah idinka dhigo. Waqtigii dhacasa magaranaysaa meherku dhacaya iyo sidoo kale arooska iyo xafladii israaca magaranaysaa dhamalka saasuu dul saaran Ilaahayna gaadhsiiyo. Waqti yaro kooban baa inaga xiga, in ka yar 48 saacadood gudahood baa inaga xiga, insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay ducada iyo magaranaysaa dee hambalyadu waa dhankiina, waad garateen soo maaha? Walaalkii Cawil Bil waxaan leeyahay tiimkii aad ka timi inaad soo macasalaamisay waa filayaa. Waa raggaada culus, raggaa marka laga yimaado ilaa shaaha iyo sharaabka loo soo shubo lagama yimaado, haddii kale way kusoo eegayaan, mogtahay. Marka waxaan leeyahay tiim iskabulo kol xagaag iyo dhaxmin waa soo socdaa. Ninkii Cawilo weeda kimi rag badan saaxiibnana waa jiraan. Marka waxaan leeyahay raggaasna rag badan halkan joogo ayaa ka mid ah oo magaranaysa aalamka magacyadooda sheegaynin oo magaranaysa hareeraha iyo dhinacayga hooseba fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay fadhiidinma yaale, adduunyadu magaranaysa waa socotaa. Intaad yar tahay waxaa la inta muruqyadaadu shaqaynayaan kay doonaba ha ahaadee yaa la shaqaystaa, moogtahay. Marka waxaa wanaagsan ninka rag intuu yidhi waayo arko, magaranaysa wax badan oo adduunkaa lasoo kulmo. Ee noloshana waxaa loo socdaa waxa weeyaan in magaranaysaa in la dhasho, la guursado, kadibna inuu Ilaahay ku hafsado, dhimato. Waa saddexda maado uun. Midda kale soo raacday ugu muhiimsan ee Ilaahayna abuuray uu inoo abuuray waxa weeye in Ilaahay u cibaadaysano. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, war maasha Allah soo badiya. Soomaalida waxay tidhahdaa aroos lagumana raago, lagamana raago. Haddaad soo raagtana isagoo kaa hor dhaamaadaad iman doontaa, haddaad ku raagtana dee waa lagu karaahsan doonaa, reer dhan baa ku sugaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyada walaalkii Cawil Bile Ismaaciil magaranaysa halkan soo fadhiistay. Hambalyooyin kaloo fara badan insha Allah billahi kari waa soo socdaan. Waxaan leeyahay wadada ayay kusoo jiraan, dee inaan sugi waayin muuqaalo aada u qurux badan insha Allah billahi kariim magaranaysa xafladdaa ku saabsan intii nagala qayb gashay mooy intii kalena ayaa halkeeda kula soo gudbin doonaa. Waxaan ogahay inaad qalbiyada iyo magaranaysaa qulubta aad nagala joogtaan. Waxaan ogahay haddii aad xafladdaa kasoo muuqan ama aanaad qayb ka ahaanin inaad ka mid tahay dadka sida tooska u jooga ee si dhib yaraana ku jooga, adoon gaari raacin, adoon magaranaysaa safar dheer gelin, adoon hawl badan aan kugu bixin, inaad bartan aan kuu soo gelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Isha ku hay 48 saacadood gudahood wixii meeshaa ka dhaca hadday ku dhaafaan waa adiga, waad garateen soo maaha? Waxaana leeyahay reerkaa cusub in Ilaahay barakeeyo, usoo duceeya, hambalyadu has qabsato, loofka waxaan kulisaa ula soo dhaca. Waxaan leeyaa waa in la idhahdaa waryaa waa reer culus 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 oo inagu soo biiray. Waa in la dareemaa meesha, waa inay gariirtaa, culayska waa in la qaadi kari waaya. Waad garatay soo maaha? Anigu culays baan gorahaba meesha aan fadhii kari lahaa, waad garatay soo maaha? Maasha Allah, hambalyo brother,